Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii diyaaradda Fly Dubai ay ku joojisay duulimaadkii ay ku iman jirtay magaalada Hargeysa. Xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xamse Khayre, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay ku kaliftay go'aankii ay shirkaddu ku joojisay duulimaadkii ay ku imanaysay magaalada Hargeysa.
Ayaa ka hadlaya ganacsiga xorta iyo mabaadi'da suuqa xorta inuu ku salaysanay ganacsigeenu waddan halkaas u taagan yahay. Arrintani waa arrin la xidhiidha tartanka. Waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo, shirkadaha kale in loo xaglinayo. Arrintaasoo aanu aada u cambaaraynayno, ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno. Ganacsiga Somaliland waa xor. Waxaa kale oo jirta in dastuurka Somaliland qoyska madaxweynaha ka madnuucay haba yaraatee inay ganacsiyo gaara ku lug yeeshaan. Sidaa dastuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto, waanay dhacday. Waxaanu aaminsannahay suuqu inuu xor yahay, in shirkadaha loo daayo suuqa inay tartamaan. Arrintaasi waxay faa'iida ugu jirtaa oo ka faa'iidaya dadweynaha reer Somaliland. Waxaa jirta in tigidhka matalan Dubay iyo Hargeysa oo kale ay shirkadda Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo ay 200 iyo dheeraad dollar yahay, halka 400 iyo dheeraad ay Ethiopian Airlines tahay. Yurub oo kale lacag $400 bay ka jaban tahay Fly Dubai shirkadaha kale. Haddii aad qiyaasto sanadka oo dhan, boqol iyo dhowr iyo soddon kun oo qof baa Somaliland yimaada sanadkii, matalan 2019-kii oo xilligii statisticska u dambeeyey duulimaadyada aynu helnay ah, 134,000 oo qof baa yimid Somaliland kana duulay. Haddii Fly Dubai meesha ka baxdo, waxaa qaaliyoobaya tigidhka, waxaa ummadda Somaliland jeebabkooda lagala baxaya lacag ku dhow 30 milyan oo dollar oo u badbaadi lahaa haddii ay Fly Dubai shaqeynayso. Waxaanu aaminsannahay in sida dowladdu ay si dadban culaysyo aan ahayn daruuri, culaysyo ujeeddadoodu tahay in loogu xagliyo shirkad gaar ah ay saartay shirkadda. Sidaa darteed shirkaddaas shalay agaasimuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi iyadaa iskeed u iskaga tagtay, annagu maanaan joojin. Dee dad waaweyn buu la hadlayay agaasimuhu. Aad baan uga xumay inuu sidaa u hadlo agaasimaha duulimaadyadu, inuu sidaa u hadlo aad baan uga xumay. Dad waaweyn baanu nahay, ummadda reer Somalilandna waxaasi caqligooda iyo garashadooda ceeb ku tahay. Sababtay u joojisay agaasima waxa weeye go-aanka aada soo saarteen idinku ee aada ugu xaglinaysaan shirkado gaara. Ummadda reer Somaliland tigir jaban bay xaq u leedahay, duulimaadyay xaq u leedahay. Arrintan waxay dhibaato ku tahay isku socodka, waxay dhibaato ku tahay ganacsiga, waxay dhibaato ku tahay dadka reer Somaliland ee lagu qaaliyeynayo tigidhka. In shirkad gaara ay Somaliland u xaqlisana arrin cusub maaha. Waxaan idin xasuusinayaa 2020-kii Sebtembar 20-keedii mas-uulka agaasimaha dekedda haysta ee DP World baa waraaq soo qoray uu ugu jawaabay wasiirka ganacsiga. Wuxuu leeyahay: "Wasiir, waxaad noo soo qortay waraaq aadna leedahay shirkadda magacaa leh il gaara ku eega oo iyada hawla dhaqmina sida aad ula dhaqantaan shirkadaha kale." Way ku jirtaa meel walba waraaqdu way taalla. Waxaa soo qoray agaasimaha DP World. Wuxuu yidhi waraaqda ereyadiisii baan isticmaalaya ku qoray: "Adduunka oo dhan baanu ka shaqeynay, weli maanaan arag wasiir. Adduunkaanu ka shaqeynay o dhan haddaanu DP World nahay, wasiir waraaq intuu noo soo qorayna leh shirkadaha shirkaddaa u eexda oo kuwa kale oo dhan ka eexda." Waa arrinkii shirkaddii daqiiqda. Maanaan arag buuli, adduunka 70 dal baanu ka shaqeynaa, weli taasoo kale maanaan arag. Marka arrinta inay dowladda Somaliland shirkado gaara u eexato, qaarna ka eexato, waa arrin macruuf oo leegyahay. Hadalka agaasimaha shalay waxaa ku jiray: waxaanu u danaynaynay shirkad maxalliya oo dalka laga leeyayo la yidhaahdo Daallo Airlines ayaanu u danaynaynay markaanu sidan dib u habeynta khadka ku samayno. Daalu markaa carab ku dhuftay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.